Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad ood xiliyadan oo kale uga barateen daawadayaasha. Sidii caadadu ahayd, channelka subscribe-ka saran dhammaantiina, muuqaalada sii shirgariyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa, subscribe-ka inoo gejiya baan leeyahay, muuqaaladana sii shirgareeya. Cali Ismaaciil Carab, mar labaad soo dhowow. Caawa waxaa hadlay ninkii loodhan jiray Caare, bal hadalkiisii sidee baad u arkaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Hadalkiisa waxaan u arkayay dee qalad. In qalad weyne ku jiray baan u arkayay.
Waa garta, maxaa sulugtay?
Arrinkiisuna gubaabu ahaa.
Waay, yuu guwaabinaya markaa?
Wuxuu gubaabinayay taliyaha biliiska. Wuxuu yidhi xilliga Muuse ninka le hadda ma gale wuxuu beegsan jiray beesha Garxajis. Cabdilaala sidoo kale looga baahan yahay.
Waa garta.
So marka hore wuxuu inaga dhigay meelaan dowladii nidaam iyo kala dambeynay ka jirin oo dee shufta meel joogta ayuu dee naga dhiga.
Waa gartaa.
Wuxuu kaloo inaga dhiga in ay tahay arrintu in la isugu aaro wixii hore dhacayo iyo iminka ayuu de hadalka u dhiga.
Waa gartaa.
Sidoo kale waa adkeysan kari waayo. Wuxuu leeyahay Cabdidheere reerkiisa u tulaya.
Waa gartaa.
Marka hore Dabagale de wuxuu ahaa taliye bilays. Amar qaatuu ahaa. Amarka waxa dee siinaya Muuse Biixi.
Waay, oo madaxweyne xilligaa joogay ah.
Haa. Sideedana wuxuu u taagnaayo dee meesha u joogay ammaanka dalka iyo sugidda nabadgelyada. Ama Garxajis ha noqoto ama Habar Awal ha noqoto ama beel kale ha noqoto, dee ciddii samaynaysay markaa waxaa loo arkayey dee dhibaato iyo kacdoono.
iyo kacdoonadii
Dee inuu ka hortago dee waajib bay ahayd. Wuxuu u dhaartay dalka iyo dadka ninku. Amarkana dee cidda soo bixinaysay dee ninkii ka sarreeyuu ahaa.
Waa garta.
Xilligaana cidda dee kacdoonkii wati reerkaa iminka uu sheegaya muddo u badnaa.
Waa garta.
Dee waxyaalo badan bay sameeyeen. Gooja Cadde dagaalkii ka socday way la soo safteen ciddii aynu dagaalamaynay oo ahayd dee Soomaaliya o dhan oo isu tagtay iyo weliba Etoobiya iyo dowlado kale ayaa dee nala dagaalamayay. Beesha Garxaj si cad bay u taageertay, garabkana u saartay. Markii dambena buurtay dee gashadoo ciidankii qaranka way laysay.
Waa garta.
Madaxana way iskaga taagtay. Waxaana laga dhigay taariikh la doonaya iminka in loo sameeyo taalooyin. Beesha Cabdidheere dee kacdoon ma samayn, dagaal lama samayn, buurana ma gelin. Waxay qaranka u dhimeen dee ma jirto.
Waay.
Qofka la garan waayo inuu wado maaragtay ficin bulsho ama loo arko inuu dadka iska horkeenayo, dee iyadoo aan wax dhibaato ka dhicin ayaa lasoo qabtaa oo dee waa la xidhaa. Sharcigaa dee la mariya, sharcigaa dee la mariya. Waxaa ka mid a dee ka yare qabiilaa ka mid ahaa.
Oo dee xukuumaddan intii joogtay laba jeer baa xidhay.
Laba goor baa la xidha. Dee wax dhibaato kama dhicin. Gooshaa la xidha. Dee dhibaata kama dhicin. Dee qofka khaldama ama Habarwala ha ahaado ama Garxajis ha ahaado, waa la soo qabanayo, sharcigaa dee la marinaya adeer.
Waa garta.
Laakiin wuxuu Caara ka hadlaya waxa weeye, maxaa loo yeeli waayey sidee yadii berigii?
Ahe.
Ya.
Sidii berigii.
A.
Maxaa loo yeeli waayey?
Maxaa loo yeeli waayey? Oo dadkii ay soo miineynayeen, ay dee soo gelinayeen madaxtooyada iyo saldhigyada bilayska ee dembiilayaasha ahaa ee qamaamayey ee hubaysnaa, dee maxaa looga hortegaya kuwa berigii waxa loo yeelayay iyo dee hadalkiisu yahay?
Waa garta.
Dee taasuna iminka meesha dee ma taalo.
Waay, oo dee beeshan Habara Walama Ciise Muuseba waxba ma samaynin baad leedahay?
Dee waxba ma samayn. Waxba.
Ma samayn.
Dee ma samayn.
Waa garta.
Isaga dee bilo doondoonaya. Isaga bilo Doondoonaya.
Doondoonaya.
Dadka yara dee ugu dambeeyana cid Habara Waloo taageersan oo la socoto oo gacan siinaysa dee ma jirto. Marka laga reebo dee ciyaara suuqa unbaa dee oo iyagu aan dan kale lahayn ayaa kadib ooladii. Laakiin dee waa la ogi, waa cid gacan siinaysa dee ma jirto.
Hadda maxay dadku ku dhinteen, sheikh Calawe?
Ada dhegeyso. Sheikh waa xaafadee. Waa la yaqaanaa cidda degtaa. Gabdhatee ujeeddada laguma qabo inay dowladda ujeedaan.
Xukuumadda Inay ujeedaan ma qabo.
Inay ujeedaan. Hadday ujeedaan mudaaradayin.
Iyagaa isu jeedaa.
Sidiiba iyagu isu jeedaan?
Iyagaa isu jeedaa, adeer, ka baxa.
Waa garta.
Iyagaa isu jeedaa. Dowladii soo Rabax maaha nin deereeyahana. Haddii xilka laga qaado oo dabadeedna uu shiikh iska yimaado oo iska fadhiisanayaaba, hadal dambe iyo rabash dambe iyo cid dambe hadlaysaa La arki maayo.
Ma jirto. Waa garta.
Waa deerayahan, iyagaa isu jeedaa.
Markaa miyay saxasidayaan?
Iyaga waa sheekadii baa socota, ma yidhahdaa shaqaa socota ciyaalku. Shaqaa socota wallahi waa dhexdooda.
Calow, beelaha kale inta badan
War adigu waad u naqaanaa ee dhegeyso.
Ay beelaha kale waxay inta badan ku doodaan ama markay kacdoonadaasoo kale sameeyaan ay ujeedkoodu yahay in xilalka ama saamiga ay dowladda ka hayaan loo kordhiyo. Waxaad leedahay qoladaasi midhka loo magacaabay bay
Markaa loo magacaabay marka laga qaado xilka ayay miirsanayaan.
ayay Haddii loo labeeyo xilka loo magacaabay ka waran?
Waa kasii darayaan. Dowladii markay waayaan ba cid shaqa tagtaa waa iska kala tegayaan.
Marka Ramaax in bilaa camal laga dhigo miyaan ahayn?
Saasay noqonaysaa.
Waaya calow, ka kaale qodobkaa. Warbaahinta qaar baa waxay qoraysaa in dalalka Carabta iyo Soomaaliya ay qorsheynayaan inay Somaliland dhexdeeda ciidamo dharcada ka samaystaan, kuwaasoo fududeeya dee arrimaha iyagu maagan yihiin oo iminkaan soo shaabixin. Arrintan ma aaminsanta adigu?
Dee maxay taraysaa dhiga dhex samaysaa? Macni maxay qabanaysaa?
Dee waa ciidamo ay ku sheegeen ilaa 500 oo askari oo adigu qolyaha dee si wax ula wada ama u shaqeynaya, dee iyaga u shaqeynaya. Waa tallaabada ugu horeysa ay qaadayaan.
Waxaan filayaa inay hadda joogaan baa qaba anigu oo aanay naga fogeynba.
Xaggee markaa joogaan?
Wadaadada Somaliland jooga waa wada dharcad.
Waay, kuwan qaylinaya iminka aqoonsiga.
Cid kale oo la tuhunsan yahay iyo cid kale oo hadalkaa lasoo qaaday aadhe ma jiro.
Ciidamo kale oo aynu iska eegaynaa ma jiraan waxaad leedahay masaajidada laga
Ha ka yaabin. Carabtaa soo qaaday dee. Wadamada Carabtu cidda ay soo dirsadeen ee Somaliland joogtaa hal qof oo kale ma leh.
Waa wadaadada.
Waa wadaadada. Hadda hadalkayga gur had iyo goraare Soomaalidu hadalka ma dhaato. Ciidankaa la sheegayo wadaadadaasu fadhiya. Wadaadada Ayuu fadhiyaa.
Ayuu fadhiyaa. Waa garta.
Waana iyaga. Hogaamiye dhaqameedyada way ku jirtaa, way ku jiraan. Iyagana nimanka aan arkay iimaankooda, labada qolba dee iimaankoodan arka. Basaasiin noqda warka loo soo gudbiyo oo ka sameeya dhexda buuq. Waa labada qolob.
Waa garta.
Labadaana xeer xakameeya xukuumad samaynaysa ma jirto.
Waay, way hor cararayaan ba xukuumadii meesha yimaadaan.
Waa hor cararaya. Soomaalidu dee dabacad bay leedahay. Maraad dhimatay ayay yidhahdaan ninkii hebel muxuu awal berigii sheegay? Talo ninkii hebel berigii muxuu sheegay? Weliba dig weynu kasii xag jiraa. Hadaynu nahay dadkan Somaliland u dhashay. Ma aqbalo dee ninku markii uu nool yahay hadlayo.
Waynu xaqirnaa.
Waa xaqiraa. Markuu dhinto ayaa wuxuu sheegaya wax badan ay hor yimaadaan. Maalintaasi ammaan kala daalan maxay ku taraysaa dee?
Waaba dhintay dee.
Haa. Adna wax ku tari mayso. Iyana waxba kuma qaadan. Iyana waxba Kuma qaadan.
kuma qaadan.
Meel kale oo ay wax ka jiraan ma jiro.
Ciidamadaasna wadaadada khamiisyada inoo gashtay.
Nacam. Mid waliba imika marka la wareysanaya eeg ilaa maalintii layla ictiraafay waba miyir laayihiinba. Intooda badan waa miyir laayihiin. Anigu imika cid difaaca Somaliland oo wadaadoo gasha nin Burco joogaan ku arka anigu.
Ninka Ismaan Dheere.
Aa. Kuwii hore ee ayaamihii hore meelaha boodboodi jiray hoostay galeen. Waayo waxaa ku socotaa lacag baa ku socotaa.
Waa garta, oo Carabtii baa dee lacagtii kusoo fangaranaysaa.
Nacam.
Marka maxay noqonaysaa calow, sidee baa talow tallaabo looga qaadi karaa maalinta?
Waxaa looga qaadi karo anigu horta garan maayo. Dadku ayaamaha way soo jeedaan. Ayaamihii hore baa la ixtiraamayay. Anigun baa buuqi jiray. Ayaamihii dhawaato si aadaa dadku u calaysnaa. Waxaa laga yaabaa jumcayaashii dambe hoostay galeen. Nin la wareysanayo lahaa hebel ictiraafow soo magacii makuugu yeernaa lahaa may haygu yeerinaba xaaraamoobay baan daawanayay.
Waay, oo wadaada.
Haa. Wadaadee maa ila cimaamad buu sitay dee. Gabdhadii nina la ileeye la odhan jiraa la yidhi ileeye wuxuu yidhi wada karinta haddaan laga guurin, wada karinta haddaan laga guurin, ta ka soo socota waa laga sheekayn doonaa buuri. Oo maxaa ka soo socda? Uu leeyahay garyo heriyeysanay ka soo bixi buu yidhi, garyo heriyeysanay.
Wallahi waxaan ka soo baxay.
Waay.
Matala goryaha heriyeysani oo dee soo baxaysaa ma jirto.
Haye, laakiin wax la yaaba.
Ya.
Wax la yaaba oo oo filan waaya.
wax la yaabunba ka iman Aa.
Haye.
Marka sidaasaan u xaqiiqsay inuu jiro ciidankaas hadduu jooga hadda.
Haddii aan iminka wax laga qaban ama laga hortegin, waxaad leedahay goryo heriyeysa wax ka xun baa soo socda.
Haa.
Haye.
Waxa weeyaan kolley mudday nala meeraysanayaan. Waxa weeyaan ama reer dabada ha geliye. Ila waad maqalnaa mid walba marka lagu soo keliya reer buu dabada geliyaa. Hadduunbay aniga ila tahay in laga hortago. Kolba dagaal kale waa lagu soo socdaaya inta gudaha uu dhabar jabin lagu noqon lahaa. Anigu waxaan leedahay iminkay dhow yihiin baan leeyahay.
Ee aynu gudaha iska nadiifino.
Haa.
Dagaalka nuka socdaana waa wax weeyaan dee.
Waa lagu yaqaano de kolle dagaal waa iska hortira.
Waayahay, ka kaale kaana. Waxaa magaalada Boorame si weyn loogu soo dhoweeyey oo lagu martigeliyey guddoomiyaha guddida madax dhaqameedka beelaha Sacad Muuse, Suldaan Xasan Suldaan Askar, magac noocaas buu lahaa. Waxaa harima sharafeed u sameeyey suldaanka guud ee beelaha Makaahil. Halkaas salaadiin badan baa ka hadashay. Salaadiintu waxay soo fareen fariin ay ugu soo dhiibeen salaadiinta kale ee beelaha Isaaq, taasoo ahayd in marka dee qof la xidho ama waxay dhaheen islaan yar lasoo xidho, in meelaha laysa istaago la dhaho maantan duminayna albaabadan isugu laabayna, waxyaabaha dee aynu inta badan idhahno marka qof la xidho. Arrintaa bal ka waran.
Warta way jirtaa. Somaliland inteeda kale waxba kama soo yeedhaan. Haddii ay Ayuub noqoto iyo haddii ay noqoto Turjecele iyo hadday noqoto Arab iyo hadday noqoto Habar Jeclo iyo hadday Samaroon noqoto iyo hadday darfiyada kale noqoto, waxba dhibaata kama iman jirin. Labada qole ay gariirtaa waa Habar Awal iyo Garxajis.
Haddii qof la xidho.
Haddii qof la xidho. Haddii qof la dilana ma soo hadal qaadaan.
Way aamusanba.
Way aamusaan. Laakiin xadhigga labada qole ee shaqada ka dhigta ee mashruucsada waasha ee dadka iyo ummaddu maxaan ku dhahdaa ay ka fajacdaa waa labada reer. Waxaanad moodaa xadhigga waxa la yidhaaho inay iyagu, ma garanaysaa, ay wax si gaara ya Ay ka aaminsan yihiin.
ay ka aaminsan yihiin.
Horta waa labada reeroo dadka kale ma aha.
Waxaa tiri qofkii la dilay kama hadlayaan, laakiin kii la xidhaya berri
100 haddii la dilo kama hadlaan. 100 haddii la dilo, Allahu naxariistay bay dee kaga baxaan. Way iska seexdaan.
Qof haddii doono maanta la xidhayo
laakiin qof ku xidhan dhinacooda ayay ka qayliyaan. Ay arada u rogaan. Ilaa iyo dowladdii Cigaalo ilaa taa aynu joogno saasun bay ahaayeen. Mana fahmayo anigu oo haddii gooraale waxyaalaha aan isweydiiyo dee waxaa ka mid a qof la xidhay sababta looga qayliyo.
Oo weliba dalkiisii ku xidhan oo dee
Dalkiisi ku xidhan, dhibaato subax walba loo tegayo, alaab loo geliyo, mobilkii sii haysto oo meel iska galgalanayo oo waxaan ku iri lacag iyo lacag loo geynayo oo qudrad loo geynayo oo sharaab loo geynayo oo qaad loo geynayo oo Wuxuu doonayo hilib gelinka hore iyo ka dambe hilib loo geynayo.
wuxuu doonaya loo geynayo. Ayaa laga qaylinaya oo mudaharaad loo sameynaya, u dhimanaya.
Ayaa dad nool oo halkaa maraya oo ilaahay qiimihiisi aad aragtay ayaa lasoo kaxiya laya kaalaya u dhinta.
Maalin kastana u dhintaan.
Dee dowladina adal xarig dayn mayso. Waxaa weeye haddii la waayo qofka la xidi waayo ama la qaban waayo, dee suuqaasaynu isku laynaysaa.
Way soconaynaa badee.
Halkaasaynu isku cunaynaa dee. Dowladii dee ninka gardaroonaya ee kibraya oo wuxuu doona samaynaya, dowlad baynu u samaysana. Ee khaldamaya, dowlad baynu dee u samaysana. Haddii dowladda ay qaban weydo ninka iminka day soo weerara, hadday dowladii qaban weydo, soo xabad kaga dhufoon maayo Suuqa.
suuqa iska jooga.
Soo balaayo dhici mayso. Waxay doonayaan soo balaayo maaha. Waxay rabaan soo dhibaato maaha. Qof nool dadkii u jira oo labadaa reer anaa kule waan ku celinaya dowladii. Kaa ugu dambeeya iminka
La sii daayey.
Kaa ugu dambeeya iminka lasii daayey 10 casho may dhamayn intuu xidhnaa.
Waa run.
Laba qof oo eheladiisa baa dhintay.
Maxaa soo kordhay?
Maxaa soo kordhay waaye ii sheeg. Oo hooyooyin oo muxtarama baa dhintay, soo maaha? Marka ma qof kibraya halkaa ku xidhan ayaa qof suuqa marayoo nool loo sadqaynaya miya?
Waa weliba.
Haddaa doonaysa inaynu isdilo, aynu dee gacanta ku kala dherigno, aynu iska laabno dowladdan.
Maxaynu dooranayna?
Maxaynu dooranaynaa?
Waa say tahay.
Waa la xidhayaa, waa la qabanayaa. Qofkeeda daroode hadla waa la xidhaya, ka gardaroonayana waa la xidhaya, ka meel soo jirana waa la xidhaya. In isaga weliba ixtiraam loogu dara dee meesha ma taalo.
Oo dad dhintaan.
Haddii la isxidi waayo, xabad baa la iska dhacaya.
Waay, waa si wacan.
Waxaa la iska waraabayaa fiso, markaasaynu u baahanaynaa dee Dadkii meesha joogay dee dowladlaan may arag.
dowladdii. Waay.
Annagaa dee soo aragnay.
Waay.
Sidii ay 20 sano ka hor Hargeysa sida ay ahayd ayaa dee kugu filan.
Waay.
Iyo Burco iyo Berberi sidii ay ahaayeen ayaa dee kugu filan tahay.
Iminka Samaroon baa soo hadasho, de waxay dhaheen Isaaq bay ka yaabeenba.
Ilmo yaryaroo laxooxda loo toosinayo ayaa subaxintii gurigooda ka baxa, halka yacyacayo dhagxan guranaya gowladii. Markaasa loo odhanayaa tallaagadii ku jiraan, bal edabdarada intaa la eg.
Ay doonayaan weliba in lagu taageero.
Ha, anigu Samaroon xadhi ka qaylinaysa ma arag.
So kuwa dhaa suba celiya maaha dadkii la xidhay.
Dee waxay dooneen ha yidhaahdeen, waxbay tallaabo kale qaadaan.
Waa
Iyaga dee goor eg way ka duwan tahay dee tanu.
Waay.
Waxay uga duwan tahay, dad baa kusoo dhex dhuunta.
Waay.
Dee dhibaataa dhacda.
Waay.
Gowladii. Marka dambana waa isa saxaan.
Waay.
Laakiin innaga waxaynu dee sax male. Innaga waxaynu Sax male.
Sax male.
Qaladkii qofkii ku socday baa la doonaya in la socodsiiyo.
Oo dad kale iyo khasaare kale u dhaco, dad kalena u dhintaan.
Nin iska fadhiya, halkaa fadhiya, ayaa soo bashiilaalin oo odhanaya sidaa yeelo, sidaa yeelo, wadaya. Haye, hadhowna halkan odhanaya in la laaya maahayn, in caynka waxaa in la qabto. Intaasii Somaliland soo jirtay, dee intiiba waa lagu dhimanayay, waa lagu dhimanaya.
Laysmana weydiinin oo lama odhanin maxay dadkan ku dhimanayaan, qof xidhan oo berri la soo daynayo.
Ha, dowladii. Aniga qofku wuxuu iga baahan yahay muxuu yahay waxa?
Waaba la nasiiyey.
Maxkamad baynu maxkamadaynu leenahay, shuruuc baynu leenahay, nidaam baynu leenahay, dee la horgeeyo.
Mida kale Mida kale, qof aamusan oo aan waxba geysan oo waxna dhibin oo afkiisa haystay oo la soo qabtay oo la xidhay miyaa la arka?
Waxa uu leeyahayna dee ha qaato. Wala wallaahi bilaahi tallaahi, been baynu isku hasaabinayna, been iyo riwaayad ayaynu isku hasaabinayna.
Ayaa isku Run baynu u baahnaa. Waayahay, laba qodob calo isu ka raacay. Puntland waxay u hanjabtay maamulkii raacna dhexe iyo imtixaanaadkii qaranka oo isagana la mudeeyey, labadaa qodob.
Waa isku ka raacinaya. Waxaan horreysiinaya Puntland.
Waay.
Nin niman ay soo magacaabatay dowladda Soomaaliya ayaa dee bilaqaystay meeshii Laascaanood wixii ka xiga bari waa lala wareegey.
Yaa la wareegay?
Jabcaala Ala Takar baa loo magacaaba.
Waay.
Xaggana Boosaaso waxaa jooga ilma ina Diyaana.
Waay.
Ina Diyaana joogo mushaar ka qaata ciidamada iyo kuwa Jimcaale, mushaar bay ka qaataan dowladda Soomaaliya.
Oo dee diyaanihii kale ciidamada markii hore taliya wahaan jiray, iminkana biliiska Soomaaliya haystaba siiya. Haye.
Boocale iyo Tukaraq iyo Folidyaale iyo Taleex iyo wixiiba xaggaasay mareen.
Waay.
Jimcaalay raaceen.
Waay.
Waxaa la yidhi Garowe halkan kaga dhufto, ka weerara.
Waxaa ku tiri dowladda Waay.
Soomaaliya. Idinkuna xaggaa ka soo weerara.
Waay.
Barnaamijkaasaa Socda.
socda. Barnaamijka markaa Puntland baa loogu gada dhigayaa.
Ha.
Waay, oo lagu qabsanaya.
Iyo Deni baa ahaa loola jeeda.
Waay.
Dee waa taa.
Waa garta. Oo inaka calow marka iminka Puntland la qabsaday ee ila qolada halkan joogta anagu iyaga ah oo iminka waa taageersan yihiin, marka miyaan la odhan karin Somaliland qudheeda lagu socdaa?
Maxaa lagu soo soconaya? Xamar baa laisku leeyahay, wax dagaal socda soodiga arka.
Haye.
Habeen iyo maalin sota xabad u dhacaysa.
Waay.
Xamar baa laisku haystaa, ayaa halkay joogtaa.
Somaliland loo soo socdaa.
Somaliland la soo socdaa.
Haye.
De kale Somaliland dee ma timira xabaartaalba?
Maamul goboleed baa mise?
Waa dowlad, waa dowladdee buuxda.
Waay.
Dowladdee dhamaystiran dee weeye.
Tii Siyaad Barre dee aanu ogeyn baynu biyo kaban weyne.
Dowladii Turki baa waalaya nimanka.
Waay, oo dabada kaga jira. Haye.
Turkina Israa'iil baa yaa dee la hadashay.
Waay.
Oo dee u jawaabtay.
Waay.
Gawdhadii.
Si buu soo yar dhagaadagii, laakiin wuu fadhiisanaya baad leedahay.
Maanta hawshiis waa dhantaa.
Waaya.
Gawdhadii. Dee sheekadu horta waa sidaa.
Waay.
Gudoomiyaha imtixaanaadka ayaa hadlay.
Waay.
Waxaa hadlay Sayid Daawud.
Waay.
Bisha lixaad 26-keeda.
Maalin sabtida.
Waa 26-ka Juun.
Haye.
In loo fadhiisanaya imtixaanaadkii ayaa la bayaamiyey, lala sheegay, lala sii daayey, lala caddeeyey. Markaa ardayda waxaa laga codsanayaa inay u diyaar garoobaan oo ay usoo dhiiradhaansadaan. Waa dee imtixaankii lagu kala baxaya hadda.
Haye. Kama dambaystahay iskuullada.
Kama dambaystahay buriya biyo lagu kala baxayay.
Waa dugsiyada dhexe iyo dugsiga sare.
Ha.
Waa garta.
Sayid Daawud dee waa nin ku takhasusay, aanay wax culaysa ku haynin.
Waay.
Waa ninka intaasoo sare sii dejiyey jadwalka waxbarashada Somaliland.
Waay. Haye.
Allaha daaye. Marka waxa weeyaan dee waxaa Loo gudbinaya ardayda ayaa loo gudbinaya dee.
Inay dee saa ula socdaan.
Inay saa ula socdaan.
Ilaahayna dee ku guuleeyo baad leedahay.
Ilaahay ku guuleeyo. Ninkaasuna Somaliland iyo wuxuu ku leeyahay waxaan dee la qiyaasi karaynin.
Abaalkiisa dee in Ilaahay jannaa ka dhigaad leedahay.
Abaalkiisa aluu baa gudi karaa. Ilaahay jannaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacantooda gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.